Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin baa daawadayaal meel kastoo aad ka joogtaan adduunka. Halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka Sahan. Waxaana idinka imanaya warka telefishinka Sahan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Xasan Raaga Sudaysiya. Qodobada daawadayaal aad warka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay tabashada dadka reer Awdal ay ka qabaan arrimaha saami qaybsiga. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa ka hadlay qodobada ka soo baxay shirkii golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo muddo 2 maalmaha ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta jaamacadda Golis ayaa magaalada Hargeysa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey khuburo caalamiya oo jaamacadda u yimi. Xildhibaan Dheeg oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa raaligelin ka bixiyey hadal shalay ka soo yeedhay, kaasi oo uu ku durayey wasiirka caafimaadka, isagoona ku eedeeyey inuu laba fooq ka dhisanayo caasimadda Hargeysa. Munaasabad lagu soo dhoweynayay saxafiga caanka ah ee Kayse Axmed Digaale ayaa ka dhacday magaalada London ee xarunta waddanka Ingiriiska. Wararka kale ee dunida daawadayaal idinka haynana waxaa ka mid a ciidamada waddanka Shiinaha ayaa gacanta ku dhigay maxbuus ay baadi goobayeen muddo 17 sana ah. Kuwaasi waa qodobada warka iminkii haatan isu diyaariya qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.